Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba horyaalka Premier League. Aad moodeen ciyaartoy la ciyaaray iyo dabcan waxaa isbedeleen ku yimaada caga kala horeynta miiska. Aad mooda in naadiga Man City aad moodaa in iminka aan la qaban karin. Iyo dabcan waxaan soo kale eegi doonaa kulan kale ciyaartay naadiga Chelsea karsan koobka kooxaha adduunka ayaan soo kale eegi doonaa. Dabcan waxaan ka marneen xulka qaranka Senegal, ahna kan ku guuleystay African Cup of Nation, soo dhoweyntii weyneed ee loo sameeyey siba madaxweynaha dalkaasi Macky ayaanu eegi doonaa. Wararkaasi, warar kale sportia aanu eegi doono, waxaana sidoo kale ka mid ah Mane oo la filay in dib ugu soo laabto naadigiisa Liverpool maalmaha soo socdo amase saacadaha soo socdo ayaan sidoo kaleete eegi doonaa. Mendy oo ku biray kooxdiisa Blues. Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeeni oo sports oo fidsan. Ee haddii aan eegno horyaalka Premier League, aad moodaa inuu yahay kan ugu xamaasada badan uguna daawashada badan caalamka, ayaa habeenkii caleeto la ciyaaray naadiga City, ahna kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi, ahna kooxda difaacanayso the Premier League, ayaa calayto waxa ay 2-0 direen naadiga Brentford, ahna koox iminka kusoo buurtay horyaalka Premier League. Ee ciyaaryahaan Mahrez ayaa gool kulaad u dhaliyay qaybtii hore naadiga Man City. Qaybtii labaadna waxaa goolkii labaad oo guushaad mooday inuu xaqiijiyo u dhaliyay ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka inta badan dhaqaajiya naadiga Manchester City. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola oo la hadlay wargeeska ama wararka ciyaaraha kadib ayaa sheegay in kooxdiisa iminka ay badisay, taasina ay tahay muhiimadda ay u leedahay inay difaacto horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi: "Runtii Premier League maahan wax sahlan. Runtii waxaan isku daynaa inaan difaacno horyaalkan Premier League iminka anagu aan haysano." 2-0 ayaan ugu badanay kooxda Brentford. Dhan kale, naadiga Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Conte aad mooda in habeenka caleejo laga badiyey, waxaana ka badisay naadiga Southampton. Ee kooxda Tottenham ayaa la hormartay gool, harsaate waxaad mooday in wax kastoo isbedeleen 2 daqiiqo gudahooda. Inta badan ee kubadda waxaa maamulayso naadiga Spurs, hase ahaatee ugu dambeyntii guush waxay raacday kooxda kubadda cagta ee Southampton. Aad moodeen maalmo ugu dambe ciyaartooda ay tahay runtii mid aad u wanaagsan la dhihi karo. Southampton waxay samaynaysaa wax la yidhaahdo fantastic. Ugu dambeyntii Southampton ayaa 3-2 dirtay naadiga Tottenham Hotspur, waxayna ahayd rajadooda inay soo galaan kaalintii afraad. Ayaad moodaa runtii inay noqon weysa, balse waxay haystaa weli fursadooyin kale oo dahabi ay u haysto kulamo kale oo baaqiya. Ciyaaryahan Sang ayaana dhaliyay gool ka mid ah goolasha ay dhaliyeen naadiga Tottenham Hotspur. Harry Kane, laacibka kooxdaas ahna ciyaaryahanka u goolasha badan, ayaad moodaa calayto inuusan wax gool halkaasi ka dhalin. Ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa waxay 3-3 la galeen naadiga Leeds United, waana kulan kale oo runtii mucjiza, waana kulan la yaab leh. Qaybta hore ayaad mooda in kooxda Aston Villa ay ku hogaaminayso 3 gool iyo 2, hase haatee qaybta dambe ayaad moodaa in goolkii baraajada heleen naadiga Leeds, ciyaartuna sida ay kusoo idlaatay 3-3. Ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa goolka kuwaad u dhaliyay kooxda Aston Villa, laba ka mid a ayuuna gacan ka geystay ama sacaawey. Ciyaaryahan Ramsey ayaana labadaasi gool u dhaliyey naadiga Aston Villa. Tababaraha kooxdaasi Steven Gerrard ayaa ka hadlay ciyaartaasi. Wuxuu yidhi runtii isagoo aad u faallo dheer ka qoray ama ka sheegay ciyaaryahan Ramsey oo halkaasi ka dhali laba gool. Wuxuu yidhi: "Runtii ciyaaryahankan waa ciyaaryahan runtii daayar, mustaqbalna kule kubadda cagtiya. Waxaan rajaynaya inuu ka mid noqdo ciyaartoyda matasha xulka qaranka Ingiriiska siba koobka adduunka." Ayaa waxaa yidhi: "Aan u rajaynaya inuu ka mid noqdo ciyaartoyda uu hogaamin doonto xulka qaranka Ingiriiska." Dhan kale haddii aanayno, naadiga Norwich City iyo Crystal Palace ayaa waxay ku hesheen inay dhibcihii kala qaataan uu kulanku ku soo idleeday 1-1. Kooxda Norwich City ayaa la hormartay gool, ciyaareen Buku ayaana u dhaliyey, waxaana goolkii baraajada gadaal ka halay naadiga Crystal Palace uu maamulo laacib kore kooxda kubadda cagta ee The Gunners Patrick Vieira. Xagga iyo Dubai haddii aan aadno, aanu eegno kulamada, kulamo ka tirsan koobka kooxaha adduunka, kooxda Chelsea waxay la ciyaareen naadiga Al Hilaal, waana kulan runtii la dhihi karo waa derby. Hase haatee kooxda Chelsea ayaa 1-0 ku badisay. Ciyaaryahan Lukaku ayaana goolkaasi u dhaliyey naadiga Chelsea. Hase haatee waxa kale oo mucjiso leh lagu arkay kulankaasi ah in la arkayay robots oo runtii ahaa calanwade, waxaana soo kaleetay kubadda maamulaya ee albitre. Hase haatee waxaa calayta lagu arkay in robots uu calawada ka runtii ay la yaabeen dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Chelsea si wuxuu qabanaya runtii, waana mid la dhihi karo waa computerized. Inta badan waxaad moodaa in adduunka la galay horumar, siba dhanka hoteelada, inta badan meelaha supermarketyada, siba wadamada horumar ayaad moodaa inta badan ay ka howlgalayaan robotyaasha. Waxaana macquula in inta badan malaayin qof ay waan doonto shaqada adduunka. Inta badan waxaan hadda waxaan ku arkaynaa ciyaaraha siba in robotka uu noqday calanwade, taasna waxay dhibaato weyn ama shaqalaan dhigi doonta dhowr ka mid ah albitrayaasha iyo weliba kuwa kale ee calanwadayaasha. Runtii waa waxyaabo la dhihi karo waa kuwa cusub oo kusoo biiray kubadda cagta ee maanta la joogo casri. Ayaad moodaa runtii in wax walba ay tartiib tartiib isu bedelayaan. Xagga iyo xulka qaranka Senegal aan aadno. Ee Senegal ayaa ah kooxda ku guuleystay ama xulka ku guuleystay African Cup of Nation. Ee African Cup of Nation ayaa runtii qiimihiisu yahay ee adduun dhan 5 milyan. Ee kooxdan ayaad moodaa runtii inay dadaaleen, waxaana kamid ah ciyaartooy muhiima ka ciyaaro qaaradaha Yurub uu kamid yahay Mane, Gueye, Diallo, Koulibaly iyo weliba kuwo kale aad mooda inay runtii kula dhihi karo waa superstar. Waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Dakar, caasimada dalkaasi ee Senegal. Runtii waxaa sidoo kaleeto ku qaabilay qasriga madaxtooyada madaxweynaha dalkaasi Muskadi, kaasaad muddo runtii inuu ballanqaad weyn u sameeyey dhammaan ciyaartoyda. Sidoo kaleeto lacag kale oo dheeraada uu siiyey madaxweynaha dalkaasi Senegal. Uu yiri runtii waxaad sharaf weyn aad u soo haydeen dalkeeni Senegal, waana markii ugu horeyso aad u soo haydeen ama u soo qaadeen koobkan weyn ee runtii loo yaqaano African Cup of Nation, waana koob runtii u baahan tahay dhammaan shacabka reer Senegal. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ciyaartoyda ka qayb qaadatay iyo weliba dadaalkii ay muujiyay. Waxaa inta badan sidoo kaleeto ku dheeraaday oo faallo weyn ka bixiyey macalinka kooxdaasi Aliou Cisse, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay macalin runtii aad u dadaal badan, runtii oo hadal badneen, balse ay tahay howshiisa mid la dhihi karo waa mid inta badan oo inta badan uu diiradda saaro sidii ay xulka qaranka Senegal ku guuleysan lahayn koobkan iminka la keenay Dakar. Runtii waxaa soo kaleeto u ballan qaaday madaxweynaha in ciyaaryahaan kasta uu siin doono dhul ka kooban 200 hektar, taasaad moodaa laga siinaya qeyb runtii muhiima oo ganacsi ah. Runtii iminka aad moodo in dhismaheedu uu socdo, ciyaaryahaan kasta ayaa heli la siiyey 200 hektar. Taasina waxay fursad kale dahabi u tahay inay ciyaartoydani dhulalkaas la siiyey ay maalgasho ay ku sameeyaan, la dhihi karo meeshaasna ay noqoto runtii meel khatar ah oo ganacsigeedu noqon doono mid runtii cajaayiba. Wararkii sportiga khiyaaray maanta waa naga intiya.